Soomaali waa mid. In badanna aan raadin ugu jiray inaan anigu helo calan Soomaaliyeed oon karaamiyo sharaf ku noolaado.
Waa qori dabliya kaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarxinaye.
Burkii waddanka ku dhalatay, halkan ku kobtay oo wax ku baratay, aan arkin dowlad Soomaaliyeed, nidaam kala dambeeya, calan sharaf iyo qiimalo ka dulbabanaya midkoodna. Maanta maadaama oo la kala tegay, dadkuna ay saddex qaybood u noqdeen. Qayb iyagu dowladnimadii Soomaaliyeed iyo nidaamkii dhisnaa joogtay, laakiin rafaadku ku xoog batay inuu hagaajiyaan jeclaan wax meelay wax ka bilaabaan aan jirin, iyo qayb iyagu dowladdii naga dumiyeen waqti xaadirkana u xusul duubaaye intay gobollo nagu ootaan inay shilimo ay noogu hor joogsadaan ee caadifad nagu beeraan, iyo kooxaan anigu ka mid ahay kiisii ku dhasheen, qaarkoodna wax rabaan, qaarkoodna aanay waxba jaha wareeray.
Qiimeeya calanku qaradaha waxqaasuha ku qaradareeriyo. Dugadisiyay qumine.
Waxaa jiray khudbaddii maalinta aan jeediyey, dadkaygu waxay u adeegsadeen kasoo jeeda gobolada waqooyi si cadifadaysan, taasi oo ay yani aanay videoga isagoo dhammaystiran soo qaadanin, laakiin intii xanafta lahayd oo keliya taa ay kasoo goosteen. Hanjabaado badan baa jiray oo ahaa Naciima Hargeysa cagaha ma soo dhigi karto, jeel baanu geynaynaa, waan googoyn doonaa iyo waxyaabo la halmaala. Taa waxaan kaga falcelin lahaa, anigu Hargeysa xilli alle xilligan u baahdo waa hoygaygii, waan imanaya. Cid waxay odhan kartaana ma jirto. Haddiiba se ay dhacdo in la xidho, anigoon filanahayninba, de jeelka ari looma sameyna, dad baa loo sameeyey, maalin uun baanan kasoo bixi doonaa. Taasina ma noqon doonto mid anigu afkaarta iyo aragtida aan xambaarsanahay iga bedeli doonta. Anigu dadka lama mid ihi, gabyaa Soomaaliyeed baanay, qalinmaal Soomaaliyeed baanahay, ummaddana waanu dhexeeya. Cid gaar oo aan anigu u xidhanahay oo aan meel ugu jiraa ma jirto. Meel kasta oo ay Soomaali degtana aniga qasri dahabi ay iga dhisan, waana gurigaygii. Tan iyo fikirkayga ku wajahan aragtidayda midnimo Soomaaliyeed aan aaminsanahay, sidaan diinta Islaamka u aaminsanahay inay waajib igu tahay ayay aan u aaminsanahay midnimada Soomaaliduna aniga inay waajib i tahay.
Qiimeeya calanku qaradaha waxqaasuha.